Anigaa ku caddaynaya inaanay jirin deked ganacsi oo Etoobiya la siinaya. Caqliga ma gelayso. Meherad baan meherad ka ag furayaa dee.
Quus qaado xasidiintii iyo nacabkii kurarka kala soo wada baxay godadka ee Somaliland xasidnimada u qabay ee wareejinayay dekad baa la iibiyey. Horta taasi waxba kama jiraan, balse waxaa ka daran qacda ka yeedhay kuwii u adeegsa islahaa Samaroon iyo Ciise ee lahaa dekadihiini Muuse Biixi iibinaya ayuu dad siiyey. Dekad Etoobiyaan la siiyey ma jirto. U quusgooyey meeyaha dekadaha Somaliland. Qudhaanjay ku quus qaado muuqaalkan inacalaa dhalaya, share dheh, share dheh oo like saaro ugee xasidkii iyo xasaradda kuwii waday iyo xumaanta reer Somaliland.
Meherad baa inoo furan aynu ku shaqaynayno. Waa markaan doonaya inay dadku si fiican u fahmaan.
Waxaa jirtay DP World inay dekedan maalgashi ku samaynayso, saamina ay Somaliland ku leedahay, saamina ay Etoobiya ku lahayd. Etoobiya dhowr jeer waxaa la sheegay saamiga inay ka baxday. Arrintaasi ma jirtaa mise ma jirto?
Saami kuma laha iminka. Dekedda waxaa wada le Somaliland iyo DP World. Saamigii hore loo ofargareeyey mudday lahayd, muddadiina way ka dhammaatay. Caqligana ma gelayso in deked kaloo ganacsi lagu maaweeliyo dadka deked baa la siiyey. Waa waxaan waxba ka jirin. Wax khasabi ma jiraan. Sharcigaynu isla eegaynaa, golayaasha sharcigaa la horgeynayaa, nin walba dhinacuu iska taagayaa. Guddoomiyaha aqalka sare Xamar markuu ku celcelinayo lahaa deked baa la siiyey, waa kii kursigu la dhacay. Waa Ilaahay baa hadlay dee, waa been uu sheegayo. Marka waxaan u caddaynaya, maadaamaan ahay mas-uulkii u sarreeyey dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaan ahayn deked ganacsi.
Qudhaanjay ku quus qaado oo dhaga aad ku dhagaysato lahaw xaasiidnimada iyo beenta aad faafinayseed lahaydeen. Lughaya ayay xukuumadda Somaliland ka kiraysay, Lughaya iibinaysaa, Muuse Biixi baa Lughaya iibiyey, badi buu iibiyey, aa butuu bataa o a. Maanta oo kale anigu waan qoslaa oo sababtoo ah wuxuu Muuse Bixiye xukuumaddiisu ay kasii baaraan degtay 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 ayaa saa loo wareejinayay, oo ahayd inaan qabiil lagu awrkacsan oo Samaroon iyo Ciise lagu soo awrkacsan oo xaggaaba aan laga kiraynin saldhigga militariga Etoobiya doonayso. Haddaba su-aasha ugu weyne la isweydiinaya ayaa waxay tahay, waa maxay saldhigga military sababtay u kiraysanaysaa isla Etoobiya?
Dowladda Etoobiya ma jirtaa xukuumadda Somaliland inay dekad cusub oo ay dhisato siisay? Ma jirtaa saldhig military oo ay yeeshaan iyo dhul 100 kilomitir oo Lughaya ilaa iyo Etoobiya xuduudka Somaliland la wadaagtaa in la siiyey? Maxaad ka ogtay maaraya ka hayad ahaan?
Luqmaan, aad baad mahadsantay. Waa su'aal muhiima runtii. Waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Bixi waa kii heshiiska isfahamka ah soo saxeexay. Haddaba dadku halkaasay isku khaldaan inta badan. Qaladka u weyn waxa weeye, ma deked baa la siiyey mise saldhig military baa la siiyey? Madaxweynuhu saddex ama afar jeer intaan ka xasuusto khudbaddiisa wuxuu ku xusay inuu waxaan yahay saldhig military oo ah kiro. Haddii ay deked ahaan lahayd, deked waa dekedda Berbera. Waxaa keliyaynu iibgeynaaba Jamhuuriyadda Somaliland waa dekedda Berbera. Dekeddan waxay u shaqaynaysaa mandaqadda oo dhan, laakiin waxaa Etoobiya la siiyey oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya waa saldhig military ayaa laga kareeyey. Sidaan uga karayn lahayn saldhig military Maraykanka, Imaaraadka, waa sifahaas oo kale. Weli goobta ku yaallo lama cayimin.
Waayahay, sababtay u kiraysanaysaa saldhig military oo ku yaala Somaliland xeebaheeda qeyb ka mid ah oon weli la cadaynin, welina laysla meel dhigin oo xukuumaddu weli afkeeda lagama hayo baddaas xeebta halkaa ku taala iyo halkaa iyo halkaa ayaanu anagu ka kiraynay amba aanu siinay ambabase saldhig military halkaa ku yaala baanu ka kiraynay. Balse iyadoon taasi dhicinba uu aadaya nacabkii iyaga god kala soo baxay madax oo saad ujeedaanba Lughaya waxa la idhaahdo iska soo dhajistay. Tii baana la buunbuuniyey buunbuuniyo suuqa la geeyey, balse xukuumaddu weli maysan sheegin oo heshiisba dee weli muu dhicin, heshiisba muu dhicin, heshiis afgarad ah unbaa dhacay, heshiisna weli lamaba kala seexan. Marka la kala saxeexdo ayaa dadku ogaan doonaan halkay ahayd, amba Lughaya ahaato, amba Berbera ahaato, amba cirka halkay doonta ahaatee, xeebaha Somaliland meeshay ka tahay halka saldhigga military laga siin doono isla Etoobiya. Waayahay, odhanaya muxuu saldhigga military ay u kiraysanaysaa Etoobiya? Waxay u kiraysanaysaa sidii ay ugu ilaashan lahayd Ganacsigeeda halkaasi soo maraya baddaasi. Etoobiya keliya laga kirayso, Maraykankaba lama rabo in laga kireeyo, isla saldhigna ay ku yeeshaan Berbera. Soo lama rabo. Duucdaha soo socda Madaxweyne Muuse Biixi ma tegaya Maraykan oo sooma saxiixayo saldhigga military ay ka kiraysanayso Somaliland, welibana Berbera ay ku lahaanayso isla Maraykanku. Haddaba waxay la macno tahay Maraykanku wuxuu ka qabanaya xeebaha Somaliland ayay kana ka qabanaysaa. Maraykanku danihiisu ku ilaashanaya iyo Itoobiyana danaheeday ku ilaashanaysaa oo ganacsigeeda. Etoobiya maraakiibta usoo degaysa ayay ku ilaashanaysaa, oo dowlada dowlad kale siday ku aamintaa way adag tahay. Waxay ka baqanaysaa in Somaliland ambabase argagixiso, maadaama xaggani ay ka xigtaba Somaliland, ay awoodi weydo in ay ammaanka maraakiibteeda ay u sugto. Taasi ayay ka cabsi qabtaa, taasi waana ta ku kalifaysa inay meeshaasi saldhig ay ka kiraystaan, ay ku ilaashtaan maraakiibtooda, wax walba usoo degayana ay halkaasi kala socdaan, wax kastoo carqaladaynayana halkaasi ay kaga hortagaan. Midda ugu weyni waa midaasi ayaan odhan karaa anigu fikir ahaantayda. Ciidamada Turkiga badaha Soomaaliya wuxuu ka qabto iyo dekadahaasi Soomaaliya wuxuu ka qabto, soo dantiisa maha kuma ilaashto? Haa, sidaasi lamid iyaduna danteeda haddaba Etoobiya ku ilaashanaysaa. Nina dantiisa looma tilmaamo, balse waxaa la yidhaahda deked laga kiraynayo oo ay furanayso oo wax uga soo degayaan ay khaasatan u maamulanaysaa ma jiri doonto, mana jirayso, siduu caddeeyey maareeyaha dekadaha. Haddaba ummadda reer Somaliland oo idinku waxaad rumaysataan nacabkiina waxay idiin sheegaan, amba waxaad rumaysataan madaxdiinu waxay idiin sheegto. Labadaa mid soo kala gala. Haddaad rumaysanaysaan nacabkiina, dee waad dhagabarjaysantihiin oo qadiyadiini waad ka tanaasusheen oo kuwaasaad aaminsantihiin ayay macnaheedu tahay. Laakiin haddii aad rumaysanaysaan misena kala xisaabtamaysaan, hadduu xataa been inoo sheega ninkaasi, imika wuxuu inoo sheegay in dekad aan halkaasi lana siinaynin Etoobiya, balse dekada Berbera wax kala soo degayaan. Hadduu hadalkiisaasi been noqdo oo meel inoogu qora, waa waxaynu kala xisaabtamayno oo war kale aynu moqolno ambabase ay xukuumaddu soo saarto. Warkaasi been ayuu noqon doonaa, fashil ayuuna noqon doonaa. Markaa waa waxay noo taale, laakiinse cadowgu wararka dhiilada leh ee uu dhexdeena soo marsanayo yaan marnaba la ogolaan oon loo noqon codbaahiyeyaal cadowgooda. Ha u noqonin cadowgeena codbaahiyeyaal kala dagaalamayo horumarka. Waxaad ogsooneedeen shalay ilamaa xalitole waxaa la dhex wareejinayay baraha bulshada oo siyaasiyiin ay shir ka yeesheen sidii ay ganacsatada waaweyn ee saree Somaliland ay ula dagaalami lahaayeen, misena aan looga isticmaali lahayn xawaaladahooda iyo wax kastoo ganacsiga isla Soomaaliya, misena halkaasi lagu joojin lahaa. Taasi ayaa la qorsheynayay oo loo shirayay oo la rabaa welibana in la hirgeliyo. Adigana waxaa lagala dagaalamayaa ganacsi. Waa dagaalnin gubadnimo halkii ugu xumayd oo Soomaaliyadoo tani tu ka daran soo dhex martay ayaan weligeed waxaasi dhicin. Tanina taariikhda meel bay gelaysaa hadday dhacdo halkaasi waxaa laga joojiyo. Markaa dad noocaa kula dagaalamaya haddaad warkooda qaadato, wallahi inaad waxba dhaamin, adigaaba naftaada ku cadowa.